Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee xisbigaasi ayaa ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale garabada kala duwan ee xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha Somaliland, madax kala duwan iyo sidoo kale dad aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey islamarkaasina isu dabamaray garabada dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi, waxaanay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye oo muddo dheer xisbigaasi la soo shaqeynaya oo ay tilmaameen inay ku dhowday ilaa 20 sano, islamarkaasina uu ku suntanaa guulo kala duwan ee uu xisbiga Kulmiye uu gaadhay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Waxay ku ammaaneen inuu lahaa dulqaad iyo iskuwad. Gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhihii kala duwanaa ee xisbigani soo maray tan iyo wakhtigii la aasaasay.
Waxaan leeyahay taageerayaashayda, laynagama adkaanin, inankeenii baa yimi, waynu la shaqaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaan ku soo biiray, waxaan ahaa aasaasayaashii la bilaabay. Waxaanu ku soo baxnay golihii degaanka ee u horreeyey oo aanu qabiilna soo saarin ee ay xisbinimona soo saartay. Xisbiga innagaa leh, yaan laga tegin, anna ma tegayo, waan la shaqaynayaa. Xisbiga waxaa inagaga jira waa garanaysaan wixii laynoo xidhay, hablihii waxay xidhay Asmaa ka mid ah iyo ina Cawil iyo Caasha, halkii laydinku xidhay waa garanaysaan. Weligiina ka tegin xisbiga.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Sacad Cilmi Guuleed, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa isaguna u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena tilmaamay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono xilkaasi loo soo magacaabay. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in uu wax badan uu ka bedeli doono hogaaminta xisbiga Kulmiye ee heer gobol.
Waxaan filayaa xisbiga Kulmiye inaan ku garaadsaday taageeradiisa, aan dhinac taaganahay oo ku qaangaadhay, maantana inta aan ku leegahay. Waxaa laygu yaqaanaa, insha Allah, aan isleeyahay waa lagugu yaqaanaa, waa laygu baran doonaa, idinka ay sheegi doonaa wixii dambe, inaan kala qaybin, reernimo lagu ku kala qaybsan, gobolnimo ku kala qaybsan, deegaan ku kala qaybsan, qabiil ku kala qaybsan, inaanay dhaqankaygana ahayn, noqonna doonin. Midnimo iyo xusbi iyo magac guudaan ku shaqayn doona. Waxaan rajo weyn ka qabaa inta maanta Kulmiya haysta taageerada in kalena inay soo wareejiyo oo ay yimaadaan. Aan aad rajo weyn ugu qabo, Allana igu guulaya himiladayda, insha Allah. Inta inoo hirgashay ee badan Allah inagu anfaco, inta kalena ee la qori doono ee la abdhayt garayn doonana, insha Allah, hilaac baxaya sidiisii baa loo iigsanayaaye. Guul, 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 guul dhow Allah inoo safiro.
Maaryaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa gudoomiyihii hore ee xisbigaasi, Yuusuf Falac.
Guddoomiyaha cusub aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay xilku waa meerto, maalinba qof baa haya. Sidaad horeba u sheegtay, xisbiga aad baad ula shaqayn doontaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Isbeddelka labada guddoomiye ee heer gobol ee gobolka Saaxil, Halac oo runtii ahaa sida halkaa laga xusay halgamaa weyn, wax fara badanna soo qabtay ilaa barbilow ilaa caawa, ahaa nin xisbiga la soo shaqaynayay, wax fara badanna soo qabtay, lana sii shaqayn doona, iyo guddoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa shaqooyin fara badan soo qabtay oo xisbiga la soo shaqeeyey.
Suldaan Jibriil Suldaan Maxamuud Maxamed Xamdulle, oo isaguna ka mid ah sulaadiinta gobolka Saaxil, ayaa u duceeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi, hadallo dardaaran ah halkaasi uga soo jeediyey.
Doorashadii baad i sugaysaa, diiwaangelintii baad i sugaysaa. Waxaa u baahan tihiin hawshaas sidii aydula waajihi lahaydeen. Annaguna waa idinku soo ducaynaynaa. Midna waan idinku darayaa, Yuusuf aniga oo abtigay maanta badanaa u soo jeedisayna waxa uu ka hidaysanayaa waxa u adeer ahaa marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo siyaasad wanaagga iyo dulqaadka iyo inta wuxuu ka hidaysanayaa waa halkaa.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariim Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay taariikhdii uu xisbigan Kulmiye iyo sidoo kale guulihii uu gaadhay 10kii sane ee ugu dambeysay ee uu hogaaminayay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Lasii macasalaamaynayo Halac markaa meel tegi maayo, dii meel u sagootiyi mayno. Ma isagaa xisbi kaleba garanaya? Meel alaaliyo meel kale wax garanaya ma jirta. Kanuu leeyahay kamba hantidiis kanuu ku ababay. Markaa meeluu tegayo, meel lagu abti meel lagu sagootegi maayo. Xisbiyaan garanaya ilaa maanta, ilaa maalintii la bilaabay, qof iyo laba saa u taagan yihiin. Xisbiga Kulmiya laba guddoomiyaa soo maray. Waa xisbiga xeer qaran baan ka hadlaya. 12 guddoomiye ku-xigeen baa soo maray, afar xogeeye guud baa soo maray. Bal waa kii xisbiga kale si ay isu bedbedela wax isu ogolay lama helayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheero, isaguna halkaasi xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi, ayaa ka warramay siyaasadda ku aadan isbeddelka ee ay sameeyeen bilihii ugu dambeeyey.
Qofku inuu mabdi'iyan xisbiga u yahay baa fiican, sharafna wuu ku leeyahay haddaanu xil haynin iyo hadduu leeyahayba, waayo mabda' buu ku joogaa. Halacna waxaan filayaa oo aan u rajaynaya inuu sidaasi leeg noqdo oo uu barbar fadhiisto guddoomiyaha cusub oo uu la shaqeeyo oo uu meel walba tuso oo dad ciddii au ku xidhnaayo o dhan ku xidhno. Annagana qiimayn fara badan buu naga mudan yahay haddaanu nahay hoggaanka xusbiga. Horena waanu qiimeynayna, haddana waa qiimayn doonaa. Ma aha casilaad in xilka lagaa wareejiyaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha hore ee xilkaasi ka degay Yuusuf Halac. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.